In diyaarado duulaaya, calanka buluuga, dad baarajuud ka degaaya oo artificial intelligence lagu sameeyey, shacabka hooyooyinka in lagu qaldaayo, aabbayaasha in lagu qaldaayo, oo macnihii horumarka uu gaaray Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya uu gaarsiiyey quwadda, waa been, waa been oo combyutera lagu sameeyey. Waa wax lala yaabo. Diyaaradihii dawada loogu talagalay bay waxay ku leeyihiin, diyaaradihii dawada loogu talagalay ba waxay ku leeyihiin diyaarado dagaal ay Soomaaliya soo gadato. Waa diyaaradihii qofka markuu dhaawacmo lagu qaadaayey ama askarta lagu qaadaayey ay shacabka ku qaldaayaan, waxay uga dhigayaan wax kale. Damuljadiid diintooda waa been, ilaahooda waa farenji, farenjigay ka cabsadaan. Say farenji uga cabsadaan? Waa diinulkaartayaal, Ilaahay iyo rasuulkiisa ma yaqaanaan. Been, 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 been socoto waay. Dhammaantoodna waa isku wada mid. Markaad u fiirsatidna waxay rabaan inta fashilantay oo dhan, inta Ilaahay uu soo nacay, soo fashilantay besay doonayaan. Damulqushaash ma doonayaan, macnihii dad wax fahamsan. Qofka waddaniga ah waa la shirqoolayaa, waa la dilayaa. Qofka wax garanaya waa la dilayaa, ama lama arki karo ama xil looma dhiibaayo. Waxay rabaan dad sidii lo'da oo kale loo hoggaansan karo, ama ariga oo kale ooha ooha la dhihi karo, ama xoolaha geela yacni la qumin karo. Sidaasay doonayaan damulqushaash. Kaaga sii daran, dowladnimona wax kama yaqaanaan, brotocol wax kama yaqaanaan, sharaf ha sheegin. Ma arkayse, diinulkaartayaal waaye. Afar wadaad ayaa u fadwoota lacaga ay siiyeen oo thamanan qaliilan oo gatay diintooda. Marka Ilaahay mawjuud waaye, Ilaahay ma la khayaani karo. Si kasta haddii aad isku daydid Ilaahay inaad khayaantid, Ilaahay waxaa weeye xablal wariidku kaaga dhow yahay. Marka ummaddan oo dhan dadka raba inay khayaanaan oo ma arkayse ay baabi'iyaan, horay u baabi'iyeen, oo ma arkayse macnihii artificial intelligence intay combyuter, diyaarado, kaarayaal, calanka buluugga ah, ma arkayse, maalin baan ka hadli doona horta artificial intelligencega. Dadka aan fahamsanayn maalin ayaan u taaban doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha, si kastoy ahaataba, ma arkayse macnihii waxaa isoo gaaraya, ma arkayse, warar kala duwan, laakiin xilli aan isha mariyo oo aan kala tifaftiro kama gaari karaan isleeyahay. Wuxuu leeyahay ninkan wax okay, waa fahmay. Dhadha'dan maxaa soo kordhay? Dagaalka Baydhabo waxaa jiraa la yidhi dhimasho iyo dhaawac way jiraan. Sug sug, khasaaraha dhaawac wuu jiraa, dhimasho lama hubo. Haa, dhimasho Baydhabo dagaalkii ka dhacay lama hubo, laakiin dhaawac wuu jiraa baa la yidhi. Khasaaraha wuu yar yahay, maxaa yeelay dagaalkan dagaal tijaabaha ayuu ahaa. Hadda marka waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo Cornel Shariif. Cornel Shariif, waa nala joogtaa sida aan qiyaasaayo. Baydhabo waa la weeraray, saraakiil Hawiye ah ayaa loo dhiibay daraad dagaalka markuu dhacay. Saraakiil Soomaali isku dhafaa wadatay, laakiin maanta saraakiil Hawiye ah loo dhiibay. Saraakiisha hore waxaa looga qaaday, maxaad usoo jabteen in Baydhabo a qabsataan al. Marka kuwaan hadda maantay dhulka ma yaqaanaan, laakiin sahan ahaan hoobiyaalay ku bilaabeen, kadibna gawaadhi gaashaaman iyo infantry baa galay, ciidamadii milatariga Daraawiishta iyo milatariga. Marka ciidanka weerari doonana waxa uu dhiman yahay oo macnihii dagaalka dhabtaa wuu soo socdaa. Saraakiisha Shabaab oo dhan waxaa loo dhiibay Hawiye Baydhabo weeraray. Marka Lafta Gareenna diiwaangelin qasaba amar uu dhiibay, madaxa la jabiyo qofkii diida. Xabaddana Baydhabo way ku socotaa. Marka adigu macnihii weerarkan Baydhabo kusoo noqnoqday muxuu salka ku hayaa bay kula tahay ugu dambeyn?
Wallahi horta waa idin salaamay saa oo dhan tihiin, laakiin arrinkan Baydhabo haddaad moodaysaan inuu Baydhabo keliya yahay, waxa waaye waa ka fogtahay arrinta, waayo meeshan waxa weeye nimankii muxuu ahaa Masaarida waxay yidheen shalay Waa soo xirantay arrintii webiga Niil aan isku lahaynay Ethiopia. Suudaanna waatan dagaal ka socdo. Marka annagu faraha ma laabanayno, waa inaan Ethiopia hadday nabad wax nagu siin waysi waa inaan dagaal gelinaa. Maalin dhaweydne Burhani Jula arrintan waa ka hadlayay. Baydhabana waxa waaye dadkii iska leh waaba wax ma laga weydiinayo dhibaatada taalo meeshaan ka dhacday.
Arrintan Masaarida iyo Itoobiyaanka noogu noqo, Nobel Balari.
Waa kuu soo wadaa. Baydhabana lagama weydiino, waxba lagama weydiinayo dadka iska leh oo meeshan Masaari Cabdiqaasim kooxdiisa shaqaysanaysa. Xasan Sheekhna wax ma laga weydiinayo. Nimankan maxay ahaayeen Maylandana wax ma laga weydiinayo. Meeshan waa la qaybsaday oo Baydhabo waxay noqon doontaa zone ay isku dagaalaan Ethiopiaanka iyo Masaarida. Masaari yaa la jiro Cabdiqaasim Salaad iyo Mahad Salaadkan hadda la soo celiyey iyo kooxdii Habar Gidir oo waxaanse wax laga weydiinaynin xagga. Marka Masaarida dagaalkan waa lagu shukaaminayo ayaga naftooda si Masar loo qaybiyey. Hadda Iiraan waa la cunay, quwadda ku hertay Middle East waa iyada oo Turkiya oo u dambaysaayo NATO ay ku jirtaa. Waa laiskugu iman doonaa tan Turkiya, laakiin hadda waxaa la rabaa in Masar lagu sandulleeyo in la qabsado Cariish oo dib laga qabsado intii la siiyey, maxay ahaydeen, Camp David loogu soo celiyey Sinai dhulkaas oo dhan, si hadhowdii loogu soo raro Falastiiniyiinta. Cirana waxaa Qatar loo geeyey artikalyaalkay ka mid tahay in Falastiin oo ogolaado oo wax un loo jaajaamo, hataa haddii la ictiraafin in la siiyo xukum daati ah oo dowladda federaalka soo faragelin karin. Dowladda federaalna meesha maba joogtaba, waa tan lagu kala tagay, dowladda meesha ma soo socoto. Marka arrinka Baydhabo wuxuu noqon doonaa zone ay isku dagaalaan Ethiopia iyo Masar. Ethiopia iyo Masar ninkii ku dagaalamo meeshaas, ninkii qabsado Soomaaliya koonfurteeda dhan qabsan doono, Soomaaliya koonfurteeda dhan qabsan doono. Marka Xasan Sheekh Ethiopia afka u macaynoyaa oo heshiisaan idinla ahay oo dhibaato ma leh, dad walaalanahay iyo kan iyo dhankan kalena dadkaanoo ka howlgeliyey. Masaarida yaa soo wehelin doona waayo. Waa hadday badato Eritrea inay soo garabsataa laga yaabaa, laakiin Ethiopiaankii naftiisa yaa wato waaye. Hadda maanta waa arkaysay 3 sano muxuu ahaa Macron diiq uma dhihin ninkii Putin. Maanta Putin oo wacay, Putin oo saacad la hadlayay oo kala hadlayay arrintan Ukrania iyo tii Iiraan nuclearkeeda iyo waxaan soo socdo Baydhabadan soo socoto un Ethiopia haddii Masaar isfara saaraan in Putin uu noqdo at least muxaayid ama dhexdhexaad oo cidna la jirin, Masaaradan la jirin, reer galbeedna kaga hor imaanin arrintan Ukraine in la dejiyo oo wax loo ogolaado oo dhulka uu qabsada loo dhaafo. Marka meeshan Baydhabo la leeyahay waa isku karkaraysaa. Baydhabo Xasan Sheekhna shaqo kuma laha, muxuu ahaay Cabdilcasiis iyo Lafta Garan iyo dadkiisana ma isdaafacoyaan. Lilasaf waa ka xumahay, waxba ma laga weydiinayo oo meeshii waxay noqotay Ethiopian iyo Masar ay isku ugaarsanayso oo Ethiopian ciidanaan soo buuxina uu yiri maalin dhaweyd, adigu 10 cisho 12 cisho ka hor ama 2 weeks ka hor, Burhane Jula. Shalayna Masaarida waa hadleen, waxay yidhi markaan dagaalaan ka jirnaa inagoo intaan ka badan Ethiopia ma u dul qaadanayno, hadday warkeenna oo biyaheenna soo faragelisana annaga dagaalaan ka jirnaa. Marka yaa ku jabi doona waay Baydhabo? Baydhabo yaa ku jabi doona waay? Yaana ku dhibaatoon doona? Waxa ku dhibaatoon doona waa dadka degan deegaanka iskale. Waxa ku jabi doona ama waa Ethiopia ama waa Masar. Labada qolana qoladii oo xaniyaheeda korto ee Baydhabo hesha waxaa imaanaysa. Marka reer galbeedkiyaa ku dagaalamaya meeshan Baydhaba lale iyada nafteeda reer galbeedka Ethiopiyaanka ay wataan. Masar marka waxaa laga cabsanaya waxaa maalmahan dambene xiriirka Masar iyo Iiraan waa soo wanaagsananayay oo Masar iyo Khaliijka waa isku dhufteen. Turkiya marka intuu jiri doonaa wa Somalian investmentaa ka yaalla, investment kan Soomaaliya ka badanna Ethiopia ka jira. Marka Turkiga naftiisa wuxuu noqon doonaa yow daafaca. Marka meeshii waa laisku soo galay, waa laisku yimid oo biyo layskuma shubayo. Marka waxay noqon doontaa Baydhabo inay noqoto meeshii Soomaaliya laysugu imaan lahaa. Dhibaatada waa ka fog tahay Hawiya weeraray iyo Cabdicasiis Lafta Garana meel fadhiyo.
Niman fiiro waaweynaa Baydhabo ku burburta mooye, waana qaybsigii Soomaaliya lagu waday in meesha laga bilaabo laga gooyo, hadhowdii Kenyana xagga soo dhaqaajiso. Axmedowna faraha oo ugu jiraa, Imaaraadkana waa tuura Axmedow u shaqeeyo xaggaa iyo badda casne. Waatan hadda la shukaansanayo Ciro inuu Imaaraadka ka go'o oo dekedaasi kontraadkeeda kansalo, dowladdii oo Muuse Biixi iyo u saxeexeen inuu asi ka hor yimaado ay Qadar wax ka qabsato. Over this, haddii ay dhacday in ay Al-Shabaab ku guulaystaan inay badha qabsadaan, Xamarna waa haystaan markaas, ogaaw, ileen dhankan dhan waa haystaan. Xasan Sheekhna airportkan oo dhisanayo hadda la sheegayo $1 billion laga dhiibaa, dowladda ma u dhisayo Xasan, dadkiisa u dhisanaya iyo shaqadiisa gaarka ah. Waa hadduu ka gaaro waa u dhiso. Haddana ma dhisaayo. Wuxuu sugi doonaa ma soo noqon doonaa asaga kadib, carruurtiisa ma ku wareejin doonaa ama dad isaga la socdo. Arrinta Soomaaliya waa karkaraysaa, Baydhabo keligeeda maaha. Arrinta Soomaaliya waa karkaraysaa, dhan kastay ka karkaraysaa, laakiin Baydhabo waa meeshii ninkii hela Muqdishona qabanayo, Muqdishona qofkaasaa iskale, ama Ethiopian ha noqdo ama Masaari ha noqdo.
Waayo Masaarida Itoobiyaanka haddaad u dhigtay, laakiin waxa weeraraya waa culimada lugaysa ama Shabaab.
Kadib waa Hirshabelle
Marka Masar xaggee joogtaa?
Yay u shaqeeyaan kuwaas, yay u shaqeeyaan Masaarida ayagu waa iskaashanayaan. Culammada lugaha ee Itoobiyaanka waxaa ka dhexaysa kharif, weligood is haysan jireen. Maxaakiimta kasoo bilaabo ilaa maanta culammada lugaysa Itoobiyaanka laisma tuso. Askarta keliya ay ka baqaan culammada lugaysa waa Itoobiyaanka. Itoobiyaankii ayaga isku fara qaadin weli. Itoobiyana haddii lagu jibiyo meeshan, Etoobiya kala gogo'aysa. Taasna maslaxa uma aha reer galbeedka oo dhan inay Etoobiya kala jiranto. Etoobiya iyo Kenya marna ma la rabo inay kala jarjarmaan. Reer galbeedku waa ilaashanaa. Dadka la kala jarjaraya dhexdan ku jiro waa annaga, dadka loogu talagalay in la gabolgabaleeyo oo tuulo tuulo loo samaysto. Laakiin Masaarida iyo Al-Shabaab gacan saar qasabay ku noqonayan, lana Al-Shabaab ninka kaabahooda ah oo halyeygooda ah waa Fiqi oo wasiir gaashaandhig u ah, waa ninka sirdoonka u ahay Mahasal adi. Al-Shabaabka sheegaysa maxay yihiin? Culamada lugeeya, culamada lugeeya waa dowladda hadda haysto, Mukhtaar Rabow oo gabar ka qaba ayaga, Fiqi oo wasiir gaashaandhig u ah, Mahad Salaad oo sirdoonka u ahayo. Dowladdiiba ayagaa haystaa hadda, dowladdiiba ayagaa haysta. Marka Al-Shabaab maaha wax dagaalamayo, waa dadkii waddanka u talin lahay. That's why Khadra hadda gorgortan ugu jirtaa in Al-Shabaab laba meel le waayo inay dowladda qayb ka noqdaan oo xisbi nabadeed laga dhigo, sida Afghanistan loo soo fadhiisiyo, dowladda soo fadhiisato, reer galbeedka waxa u golaadaan. Waatan maanta uu ammaanayo muxuu ahaa Trump uu leeyahay nin geesi ah, nin rag ah Suura ninka qabsaday, cunaqabateenka waa ka qaadnay, reer Asad unbaa cunaqabateenku haynaa. Hadda waxay ka dambeeyna Suuriya adduunkay la macaamilaysaa. Yani ninkii shalay lagu raadinayo 10 milyan, 10 milyan ninkii lagu raadinayo maanta ammaan oo kala dallocaya Trump. Marka maxaa diidaya qoladan meesha inay ammaan lagala duldhaco beri haddii ay noqoto? Laakiin waxaa ka horreysa waxa waaye Al-Shabaab iyo Masaarida iskaashanaya, Habar Gidir ay askar u tahay, Xasan iyo waxa uu diri kara diraayo. Haddii Itoobiyaanka laga guulaysto, Xasan wuxuu kansalaa heshiisyadoo la galay oo dhan. Ilaa Somalilandaa loogu tagaa Itoobiyaanka, ilaa Somalilandaa loogu tagaa. Mar haddii Baydhabo lagu jibiyey Itoobiyaanka, waa la jibiyey. Hadduu Eritrea si fiican uu gacansaar oola noqdo nimanka muxuu ahaa Masaarida. Marka arrinka Baydhabo iyo Muqdisho waa ka wan yahay, waa hurdeena annaga. Laakiin Xasan waa ogyahay wax meeshan ka soo socdo, Masaaridana waa soo socdaan, Itoobiyana waa ogtahay wax meesha ka soo socdo. Meesha loo birtumanayo ee lagu kala baxaayo ee ay qabsan doonaan ninkii Baydhabo iyo dhulkaas Mayland soo xuraysta ee dadkaas la macaamila, asagaa Muqdishona qabsanaya, ama Arsenal ha noqdaan ama Itoobiyaanka ha noqdaan.
Waay, marka weeraradan Baydhabo macnihii la weerarayo mid istraatiiji oo diyaarsan oo aan laga fuqayn inuu yahay ma moodaa?
Waaba tahay siday tahay, waayo istraatiiji waayba hadda xoogaa laisugu sheeganaa meesha. Waxaa wax laga xumaadaan ku leeyahay dadkii dhulka lahaay en wax laga weydiinayno iyo madaxweynihii waddanka oo isku sheegayo madaxweynaha ay dhahayo madaxweynahan u aqoon aniga oo wax laga wareysanayo. Mahad Salaad, Fiqi, Cabdiqaasim Salaad, sirdoonka Masaarida yaa meesha gurgurtoma, dhinacan kalena Itoobiyaanka iyo wixii reer Mayland oo gacan saar leh, iyo halkan wixii Mayland oo ayagana gacan saar leh nimankan dhinacan kale ee Masaarida. Mainland naftooda hadda waxay u kala baxeen qaar hadda Xasan iyo kooxdan ay wataan gacansaar leh oo hadhow meesha marka waxaa ka dhici doona catastrophe ka dhici doona. Waxaa ka dhici doona Baydhabo wax yar maaha. Al-Shabaabaa soo weeraray iyo Al-Shabaaba Cabdicasiisa doorasho, waxaan doorasho la dhahayo waxaan wax ka jira ma laha. Waxaan waa bug, waxaan soconayna waa doorashadan, waa la ogyahay. Adduunka meelay ka soconaysa ma laha. Cid doorasho sheegaysa, waqti doorasho la sheega lama joogo, waqti calansaar la galay iyo lama joogo. Waddankiyaa khatar ku sugan. Maylandana waa goobtaasi ninkii xoraysta. Haddii kooxda Itoobiyaanka ay xoraystaan, Hawiye waa u dhammaatay. Kooxda Masaarada la jirta xataa oo reer Mayland ahayn waa ka soo cararaya meesha. Marka iyo reer Mayland iyo Itoobiyaanka inay noqdaan waaye calankooda meesha laga taago oo Itoobiyaanka kaashadaan. Haddii kooxda Masaarada guulaysatana waa ku deys sheekada.
Waay Cornele, ee 1da Luliyaan usoo noqon doonaa, iyadoo hareeraha magaalada Muqdisho aan la tegi karin intaan oo hub iyo baabuur lasoo bandhigaayo, maxay ka walax tahay haddaan Aadan Yabaa lala aadi karin?
Hadda waa iska shir de fiiri, waxa soo bandhiga waa Maha Salaad iyo Fiqi. Ayagaa baas geliyay ragga, ayagaa yidhi naga jooga, khalaas, annagaa show dhiganaynaa. Nin biyo nin meena wax intaas dhaafsiisan oo meesha jira ma laha. Waayo haddii ayaga ahayn, ma kula tahay adiga culummada inay dhaafi lahaayeen? Mar hore la isqarxin lahay, nabadaas ma lagu mari lahay feestan? Marka annagaa wadana waa filimka noo daaya sheekada, ayagaa wataan filimkooda wataan, filimka meesha isu socdaa dee wax is haysta ma laha, yaa been lagu sheegi. Marka ayagaa samaystay diyaaradahan la sheegayo, waraaqay daadinayaan, waraaqaad wacyigelin lagu suubinayo. Maxaa loo geen waayo meelaha lagu dagaalamayo? Maxaa lagula dagaalami waayo nimanka oo cadow lagu sheegayo hadday cadow yihiin? Waxa waaye filimka masaajidka cayaarta ka daa waa sheekada.
Waay, maxaad ka dhihi lahayd safarka Ciro?
Safarka Ciro waa fara badan yahay. Horta safarka Ciro waxa waaye in gorgortanka Soomaaliya lagu gorgortamayay ka mid tahay. Safarka Ciro waxa waaye Dooxa tagistiisa surprise ahayd maaha, leanna Somaliland Imaaraadka lagu ogayo, meel Imaaraadka lagu ogyahayn Dooxa inay tallaabo u qaado waa wax kale, unless aysan ku jirin arrintan Shabaab. Waayo meesha istaraatiijiyada ahayd ee la fadhiisan lahayd waa tan DP World ay gadatay oo loo seexay 25 sano ay horumarin ka wado. Ma ka booda Ciro? Maya. Heshiiskaas mau kansalin? Maya. MOU Ethiopia ma la kansalin? Maya. Waayahay, marka Khadar maxaa loo aaday? Waayo Khadar waxaa loo aaday waa show waxaa la dhahaya wadahadal Soomaaliya iyo Soomaaliya salaada siina ma jirto. Khadar waxaa loo aaday Somaliland nimanka ku jira ay iska warhayaan hadalkii Faysal Cali Waraabena uu soo bixi doono, uu lahaa waa is ognahay annaga iyo Al-Shabaab. Marka artikalahaasa imaan doona in haddii ay dhacayso Somaliland in ay la hadli karto, wada hadalka uu noqon doono saddex geesood: shabaabka ayaga ciidahooda ah iyo shabaabkan ay Hawiyaha ee madaxda ah inay soo xerogeliyaan, ay la hadlaan shabaabkaasna nabad meesha laga dhaliyo. Qatar wax ay siinayso oo u samayn karta ma laha, laakiin Qatar waa xafiis Maraykanka dadka isugu keeno, dadkaa laisugu keenaa oo lagu heshiisiiyaa Israa'iil iyo Falastiin, Taliban iyo kooxdii dowladda kale maxay ahayd, Ruushka. Waxaa Ruushkana Imaaraadkaa dhex galay, Khaliijka waa la qaybiyay. Marka arrimaha xagjirka dhan ee heshiiskooda waxaa contract lagu siiyey Qatar inay soo dhaweyso siday Taliban u dhamaysayna tan u dhamayso. Kadib Qatar Imaaraadka faraha iga qaadaysa waqooyigaas, laakiin waa inay nabadda keentaa oo Al-Shabaab keentaa meesha. Marka haddii wax ka joogo ninkan Ciro muxuu ahaa inuu sirta soo gudbiyo, waayo sheekada Qatar ma wadatay, Maraykankaa wato. Dadkan waxay yihiin ma laha. Dagaalkan u fiirso, Ruushka shalay markii la waraystay Putin, haddii dhegaysteen waraysigaas ma aqaan oo wareysanayo waraysi oo ka socdo muxuu ahay Wall Street Times, yaa wuxuu yidhi: "Adinka maxaa faraha aaga laabateen Iiraan Idinku waa idinka dhexaysa heshiis amni ah, istiraatiiji amni. Putin waa ku qosliyey, wuxuu yidhi maxay kula tahay inuu Trump dagaalkan joojiya oo Iran iyo Israa'iil? Ma inuu Trump joojiya oo malaynaysaa? Wuxuu yidhi annaga war badan ma galno, hadalkeenna ma badna, hawsheenna badan. Dagaalkan ma joogsan lahayno yidhi haddii aan annaga hanjabaad u jeedinin Maraykanka, taasoo uu tix raacay hadalkii Medvedev oo ahaa haddaan geynaynaa nuclear oo madaxyada badda Maraykanka. Trumpna wuxuu yidhi waa ogyahay arrintaas, dagaalkan hadduu hanjabaad aan ahayn ma joogsan lahayn. Tan labaad wuxuu yidhi Iiraan waxay geysan karta waa geysatay. Iiraan khaza ma aha uu yidhi, waa geysatay, waxay geysan karta Israa'iil waa lagu dhigay. Hadduu dagaalkan usbuuc kale ku darsan lahayna weji kaloo yeelan lahay. Waanu u sheegnay isla Maraykanka, haddaad joogsan weyseen waa soo dhaqaaqaynaa, dagaalkaasna hanjamaadayna ku joogsaday yidhi. Haddaa u malaynaysin inuu Donald Trump joojiyey siday ahya. Marka wuxuu yidhi ha u malaynana sidi dadka iskaa hadla, anaga cowboy ma nihi oo ma iskaa hadalna sidi sida Donald Trump iyo "I will do it, I will go it" ma hadalna sidi. Annaga dadku quseeya hadalku u dirnaa, hadday hadalka maqli waayeenna sidaan u dhaqaaqi lahayn waan naqaanaa. Marka meeshan Soomaaliya la leeyahay.
Way.
Haye.
Cornele, ma arkayse Siciid Cabdullaahi Deni isagana wuu dhawaaqay saacadihii ugu dambeeyey, wuxuuna sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud dalka macnihii bohol uu ku riday. Hadal u dhigma, maxaad ka leedahay?
De Saciid Cabdullaahi Deni keligiis maa sheegay taas, ummadooda dhanaa sheegayso Xasan inuu bohol ku riday waddankan, waddankaana lagu kala guuri doono. Sheekh Shariif waa maqlaysa, wuxuu lahaa calankaa la wayn doonaa huu yidhi, calanka Soomaaliya ee buluugaana lagu kala tagi doonaa. Waana tan Xasan uu ku shaqaynayo. Xasan howsha u wada baa intaas. Xasan airportkan uu dhisanayo, Xasan wuxuu isku koobi rabaa intaas ay degan yihiin War Sheekh Caliyaale halahaan ilaa Iiraan
Sidii Xaftarku rabaa miya Libiya oo kale?
Waa kaas, intaasoo rabaa in isku koobo. Laakiin haddii Itoobiyaanka oo iyo Baydhabo kasoo baxdo, Iiraan waa imaanaysaa, maskaxdaad geli. Hiiraan State, Hiiraanna waa kala go'aysaa, maskeeda Ethoobiyankay ku xiranaysaa. Marka meeshii laysku haya haddii laga soo guulaysto nimankan maxay ahaydeen Ethoobiyankana musaarada Hiiraanka fiiri, iyadoo Ismaaciil Cumar Geele markaas oo soo dhaqaajinayo oo iska dhigayo nin la jira musaarada. Hadda weli indhow dhurwaay gamban waayo, yaa guulaysan doona ma ogi. Ethoobiyankan inuu isku xumeeya ma rabo, masaarada inuu isku xumeeya ma rabo. Xasan unbuu juqaynayaa dameer camal, xid xid uu Xasan dabada qoriga gelina. Marka meeshan waay, meeshan waay, meeshan waay, meeshan waay finaalaha hadda, meeshan waay. Iyo Al-Shabaab waa loo diray iyo kana loo diray lale. Baydhabo ninkii ku guulaysto Hiiraana ku xigto waa qabsanaa. Marka waxay noqonaysaa Xasan in halkaa halahaas lagu soo xeeraaro. Haddii ilaa Afgoyna waa laga soo goosanayo.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, magaalada Laascanood guddiga doorashada waxaa hadda macnihii loo dhiibay hawsha macnihii socota diiwaangelinta gabar Fiqishiini ah oo Villa Soomaaliya ay dirtay. Baydhabana diiwaangelinta waxaa la geeyey dad hawada Hawiye ah. Marka maxay tahay oo Villa Soomaaliya Xasan qaraabo lah? Maxaa Laascaanood oo Dhulbaante leeyahay loo geeyey dad Hawiye ah? Maxaa Baydhabo dad Hawiye ah loo geeyey? Federaal soo ma ahayn dalka?
Hadda adin firi, federaal inuu dhammaaday waa ogtahay. Marka uu Xasan xisbiga ku darsaday nimankan gola waad sheekh qaranna inuu dhammaaday waa ogtihiin. Xasan markuu xisbigan ku darsaday, Xasan xooguu isbadooyaa. Xasan dhirbaaxalow istahlaa maana. Xasan wadahadal ma galo. Xasan wuxuu u baahan yahay xoog in meesha loogu tago. Laakiin Xasan hawshiisa ka wata. Xasan maxaan ku eedaynaa anaga haddii wax la hadlaayo uusan jirin oo dadka xoolaha camal qoorta ka wada xirtay? Xataa mucaaradkan aanay shaki iga jira oo filihinta iga wadaan. Shalay aan arkayo Rooblo Stockholm fadhiyo oo Somali Week dhex fadhiya. Ninka laga sugayo mucaarad inuu ahaa Somali Week Stockholm dhex fadhiyo, meesha carruurta ay ku dhedheelaayeen. Marka mucaaradkanna il kulul kama muuqato, laa saddexda beridamba oo July ah, walaa shanta, walaa 10-ka, walaa hum yaxzanuun. Xasan hawshiisoo wataa, Xasan airiboorkiisoo dhisanaya, Xasan ciidankiisoo samaysanaya. Xasan waa u calaamaysantahay meeshuu Haysan lahaa oo ku xil sarayn lahaa. Xasan Soomaaliya kalama jecla. Xasan ninkii doorasho iyo guddi doorasho oo u malaynayo inuu wax ku samaynayo, anigu nin waalana warkaa ilaa maantan lani adi maxaa ka sheegaysaa kaas Laascaanood iyo kan Baydhabo? Maxaa ka sheegaysaa? Kan Xamar joogaaba khaldan ma ogdo, guddi asaga gacantiis ku samaysta wa kaasaanba jirinba. Kuwaas maxaa ka rabtaa aduu ku gada? Kuwa Xamar yaa samaysta? Xasan iskaligaa iska samaysta, cid la wadaagta maa jirto maya. Marka meeshan horta wax doorasho la yidhaaha ma jirto. Doorashada hadday dhacaysana waa tan oo Xasan wato un, ninkii diiday iyo ninkii doonaba. Haddii xoog lagu la isku muquuniyana waaba dhammaatay. Xasan goobtiisoo xirtay. Dagaalkan oo hadda ka horinayo Mayland waa doorashada ku burburinoyaa iyo wadahadalkii iyo mucaaradkii. Waxaan wuxuu maanta u diray waxa waaye markii beriyaa ka dhiman maalintuu la ballamay dadkii isku imaan lahaa shirka ee asaga iyo mucaaradka ahayn bish saddexdeed uu yidhi. Marka waa nin wasay hurhuriya Xasan. Xasan inuu wax karkariyo rabaa, waqtigii saas ku dhamaysto. Xasan inuu yidhaaho waa dagaal, waddanka dagaal ku jira, musiibooyinaa socdaan, marka waxna laga jooga. Dadku dhahaya ummaddeena baahi u dhimanayso, 1 bilyan iyo waxaan u baahannahay 600 oo milyan, haddana intaas milyan 1da Luuliya ku bixinaya. Adi dadkaas waa li iyo fiyow mid ku tilmaan baa aan arkay. Adi mid ii sheeg. Ani adduunka waxay u sheegaya inay baahi hayso, haddana intaas milyan guddiga qabanqaabada feestooyinka waddanka 1da July, isbuuca feestooyinka, meeqa milyanaa ku baxday oo malayn karta? Taas waxaa suubiya dowlad aan baahi haynin munaasabadahaasoo dhan gala. Marka Xasan iyo sheekadan faqashinayaan geeyey iyo intaan kan geeyey iyo waa sheeko balaleey oo asaga iska wato. Marka ninkii ka dhegaystana waxaan u arkaa waxa waaye nin asaga kaa baqaayo, waa laga cabsanaya Xasan.
Way Cornel Shariifow, Magaalada Baydhabo maantay Lafta Gareen iyo wasiiradiisii shir ay qaateen.
Xasan waa laga cabsanaya.
Lafta Gareen wuxuu yidhi waa in kaamamka, jaamacadaha guddi guurguura samaysaan, baabuurta dadka lagala degaa, qasab lagu diiwaan geliyaa dadka qaxootiyada ku jira. Qaramada Midoobay lacagaha iyo cuntada ay siiyaan, hadday diiwaangelinta Xasan Sheekh Maxamuud ay diidaanna, waa in laga gooyaa irsaaqadda. Maxaa kaaga baxaya?
Hadda diiwaangelintaas maxay qaban kartaa? Doorashada adduunka inuu ku ictiraaf ma ka horeyso? Adduunkiyaa ku diidan weli. Adig doorasha adiga iska qabanaysid, mid adduunka ma sheegin, yani mid ma sheegin adduunka inuu kugu ogolaado sida Siisi oo suubiyey, sida Maxamed bin Salmaan oo suubiyey. Adi adduunka inaad xoog wax ku muquunisho oo aad tusto adduunka inaad xoog wax ku samaysatay, ay Soomaalida kaga aamuso sidaas Xasan waa u soconaysaa waxay. Laakiin haddii oo kir kir lays dhihin, wax ma soconayan. Xasan wax u soconaya male ha yaraatee. Kir kir haddii lays dhihi waayo, runtaanaa kuu sheega, wax u soconayo oo intaas la eg ma laha Xasan haddii kir la dhihi waayo. Laakiin haddii kir la yidhaah, laakiin lana beesha caalamku waa fiirinaysaa. Waxa waaye waxaa la yidhi gashaanti waxaa lagu mehelaa maxay ahayd?
Aamus.
Banaanka. Marka aamuska hadday aamusan yihiin, waxay mucaarad isku sheegaya, waxay isku sheegaya maxay saamileyda siyaasadda, waxay isku sheegaya samata bixin oo Xasanna hawshiisa wato, waxay isku sheegaya Cabdicasiis Laftagareen malaaqihiisii, waxay isku sheegaya hadday aamusan yihiin, haddii maxaa been laysugu sheegaya? Ninkan jidow leeyahay, marka hawshiisa wadana, beesha caalamkana waa ayidaysaa. Beesha caalamkana waa ayidaysaa hadduu xoog sheegto. Ayaga shaqa ma ku lahaa haddiiba Soomaalida ay ka aamusaan oo hawshiisa wato. Siisiib waa la ogolaaday, Maxamed Salmaan oo nin jarjaray waa la ogolaaday, waa la ogolaanaya isagana kan isbeelingaro. Wax dhibaato kama jirto meesha. Wax dhibaato ka jirto ma laha.
Way ugu dambayntii, Cornel Shariifow, shacabka Soomaaliyeed maxaad u sheegaysaa?
Ma wax la sheega meesha ma yaallaanba horta, wax la sheego oo meesha yaalla ma jiraan. Laakiin aniga waxaan ka digaa waxa waaye shacabka Soomaaliyeed ma ka digayo. Waxaan ka digaa waxay tahay, ceebta aan ka digaya waxay tahay, nin yahow, dhibaatada ka soo socota meeshaan la yidhaah Mayland. Maylando isqabsada, Maylando isqabsada. Ha.
Aad iyo aad. Kaasi waxa uu ahaa Cornel Shariif oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Cornel Shariif waxaad moodaa in laxaw uu ka hayo Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan dadka reer Mayland. Istraatiiji ayuu Microscope uu ku fiirinayaa. Yacni Baydhabo marka la qabsado, yani macnaheedu waxaa weeye qofkii Baydhabo ku guulaysta ayaa Xamar xukumaya. Baydhabona waxaa ku dagaalamayuu ku yidhi quwado shisheeye ay ugu horeeyaan Masaarida Etoobiya isku haaya. Masar iyo Itoobiyana webigii Niil hadda macnihii way isku soo dagaaleen, way isku afgaran waayeen. Marka dagaalkii waxaa loo soo raray meeshaan. Masaaridana dad Soomaaliya hoos guuraaya, Itoobiyaankana dad Soomaaliya hoos guuraaya. Itoobiyaanka waxaa la safan dad Digil iyo Mirifle ah oo deegaanka u dhashay, kanduulaanka lagu yahay. Ma arkayse macnihi Masaaridan waxaa la socda Mahad Salaad iyo tiimkaasi oo 30kii sane ee ugu dambeeyey dhulkan markay kusoo duulay oo biyaha webiga dadka iibiyey oo dhibaateeyey, shaati walbana macnihii ku dilay. Haddaba corneylka macnihii aragtidaasi ayuu ku dhisay, maadaama yacni quwadaha ishaya raba inay ku dagaalamaan dhulkan, yacni ay keensan karto in annagana aan ku dhex baaba'no. Xasan Sheekh Maxamuud wanaag uma soo raraayo Soomaaliya, gaar ahaan reer Mayland, ee xumaan iyo dhib buu usoo raraaya. Waxaa la yaab leh dadka maantay Digil iyo Mirifle ka soo jeeda oo Xasan Sheekh Maxamuud u sacbinaya oo sooyaalkiisii garanaya oo lixdii gobol ka kala gooyey oo hadda duulaan ku ah, habeen iyo maalin ku mashquulsan sidii Raxweyn loo baabi'in lahaa, haddana ma arkayse u sacbinaya. Nasiib darro kuwaas ayaa ay ku dhacday. Cornel Shariifka waa Cornel Shariif wuu mahadsan yahay. Idinkana Rabulciza ka soko waad mahadsan tihiin.